Noolaada. Magaca laygama bedelin, waa naanaystaydii, waa Maxamed Saciid Cabdi BK, laakiin culimadu magacyo badan bay ii bixisay, bulshadu ay ii bixisay.
Fanaankii hore ee Maxamed BK oo maalmahan laga waayay saaxadda baraha bulshada ayaa dib mikrofoonka u qabsaday, isagoo bahdilaad u geystay fanaaniin da'yar, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo meel uga dhacay fanka oo ku ciyaaray, Allana uu ku mahadsan yahay haddii uusan kuwaasi la soo saarin masraxa.
Anigu markaan wax tilmaami jiray, dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray, dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray, dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray.
Miyuu Maxamed BK haddii uu hore fanka uga baxay haatan la socdaa halka uu fanka marayo? Fartuun Balbalaarka oo ah gabadha keliya ee liiskan ku jirta, isweydiinta su-aasha ah Sharma Boy miyaa fanka ku ciyaaray, iyo fasiraadda ereyada Maxamed Mubaarak oo beri loo aqoon jiray Maxamed BK. Haddaba inta aanan gudagelin ka hadalka sheekadan iyo fasiraadda ereyada Maxamed BK, like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada, kuna soo biir page-keenna oo like follow basaar. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Inta badan fanaaniinta wakhtigan waxay isugu jiraan kuwo kala jooga darajooyin aad u kala sarreeya. Kuwo waxaa loo tiiriyaa inay yihiin fanaaniin halyeeye ah marka la eego luuqdooda, ereyada ay ku haysaan, saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo qiimeynta waxyaabo badan oo lagu xusho oo ay fanaaniintaasi gaar leeyihiin. Fanaaniintaasi haliyada lagu tilmaamo qaarkood waa kuwo ammaan iyo dhiirigelin u muujiya fanaaniinta soo koraya masraxa, waana sheeko cagsi ku ah ereyada uu Maxamed BK ku bahdilay fanaaniinta qaar ee hadda soo koraya, xitaa haddii ay yihiin kuwo fan ahaan aan tayo lahayn. Maxamed BK oo mar ka hadlayay sida uu isagu fan ahaan ahaa iyo heerkii uu joogay iyo maanta fanka meesha uu marayo iyo fanaaniinta ku ciyaaray luuq ahaan fanka, waxa uu yidhi:
Anigu markaan wax tilmaami jiray, dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray, laakiin iminka waxaan la yaabay bahalkii oo cay isku bedelo. Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal aan igu soo gaarsiin.
Yeelkeeda ereyada Maxamed BK ayaa lagu kala aragti duwanaaday, iyadoo fanaanku cambaareyn badan u jeediyey fanaaniinta uu magacyadooda xusay. Dadka qaar ayaa ku raacay oo leh fanaaniintan uu magac sheegay fanka ayay meel uga dhaceen oo ay ku ciyaareen, taasina waa aragtidooda, halka dadka qaar ay ereyadan u arkaan kuwo isla weyne ay ka muuqato, bahdilaad ay ku jirto, BKna uu ku tilmaamayo inuu fanka u xiisay oo uu sii bannaysanayo waddo uu fanka ugu soo laaban karo. Adiga aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Magacyada uu Maxamed BK sheegay ma yihiin kuwa fanka ku ciyaaray? Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, ha hilmaamin inaad like saarta muuqaalkan una share garayso asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.